Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeeni yaraa Asadlaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa garoon diyaaradeed oo Talyaaniga ku yaala, halkaasoo wiil lagu magacaabo Tantan uu sugayay in adeertiisa, taasoo Nuura lagu magacaabo, si ay guriga u geyso. Intuu meesha taagnaa, haweeney ayaa si layaab leh u eegaysay, maadaama ay tahay markeeda ugu horreysay wiil Shiinees ay aragto. Markay haweeneyda baxday, Taan wuxuu bilaabay inuu maqaayad raadiyo, waayo wuu gaajaysnaa. Dhibaatada waxay ahayd inuusan aqoon af Ingiriis. Markuu isku dayay inuu canug la hadlo tilmaamaha luqadda, canugii wuu ka cararay. Ugu dambeyn Taan wuxuu helay maqaayad. Liiska cuntada markii uu qaaday, waxba kamuusan fahmin. Sida daraaddeeda wuxuu dalbaday cuntada ugu raqiisan. Xitaa kawalyeeriyada way ka yaabeen. Daqiiqado badan kadib Taan wuxuu dhameeyey cuntadii, wuxuuna bixiyey lacagta. Kadib wuxuu u dhaqaaqay si uu in adeertiisa Nuura ula kulmo. Markuu Taan maqaayadda ka soo baxay, dhinac kasta ayuu fiiriyey ilaa uu ugu dambeyn Nuura arkay. Wuxuu eegay sawir uu aabbihiisa ka qaaday si uu u hubiyey inay iyada tahay. Nuura way naxday Taan markay aragtay, maadaama uu ahaa wiil sahlan oo ka yimid miyiga. Waxay u sheegtay inay qabtay dhibaato aad u weyn oo ay u baahan tahay inuu caawiyo si kastoo suuragala. Kadib waxay u kaxaysay gurigeeda, waxayna u sheegtay aabbaheeda bil ka hor inuu dhintay, islamarkaana koox maafiya oo khatar ay doonayaan inay si qasab ugu iibiso maqaayadda aabbaheeda, weliba qiimo aad u jaban. Taan wuxuu u ballanqaaday inuu ka caawin doono la dagaalanka maafiyada. Nuura waxay sidoo kale Taan geysay guriga uu degi doono, ciwaanka maqaayadda ayayna siisay. Taan wuxuu ku yidhi hawelwelin, maadaama khabiir kungufuwa uu yahay, islamarkaana si fudud uu ula tacaali doono kooxda maafiyada. Subaxdii xigtay Nuura Taan ayay bangigii la tagtay si lacagtiisa Shiinaha uu ugu beddesho lacag Talyaaniya. Taan aad ayuu ula yaabay, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay noloshiisa oo uu bangi arko. Kadib wuxuu la kulmay Konkon oo ahaa mid ka mid a wiilasha ka shaqeeya maqaayadda Nuura. Konkon wuxuu kaxeeyey Taan si uu ula kulmo adeer Wanwan oo ahaa Nuura aabbaheeda nin ay saaxiibo hore ahaayeen, islamarkaana ahaa madaxa cunto karinta maqaayadda. Markuu arkay Taan, si farxad leh ayuu u soo dhaweeyey, wuxuuna baray shaqaalaha kale ee maqaayadda. Bilowgii Taan wuu la yaaba markuu ogaaday in shaqaalaha karate ay baranayaan. Konkon wuxuu sharxay fankan dagaalka inay u baranayaan si ay tuugada naftooda uga difaacaan. Saa daraaddeeda Taan wuu soo dhaweeyey, wuxuuna u sheegay inuu yahay macallin kungufuwe oo weliba aad u xirfad badan. Shaqaalaha aad bay ugu farxeen, waxayna ka codsadeen inuu la tababarto. Laakiin ka hor intuusan tababarka bilaaban, adeer Waan wuxuu ku amray inay dhammaantooda isdiyaariyaan, maadaama macaamiil ay soo galeen maqaayadda. Nasiib daro, dembiilayaal ka tirsan kooxda maafiyada ayaa xoog ku soo galay maqaayadda, waxayna buriyeen macaamiishii. Hogaamiyahoodana wuu muuqday. Shaqaalaha waxay rabeen inay la dagaalamaan, balse adeer Waan ayaa dejiyey, wuxuuna ka baryey inaysan dhibaato abuurin, maadaama uu haysto hal isbuuc keliya. Intaas wixii ka dambeeyana maqaayadda uu ka iibinayo hogaamiyaha maafiyada, haddii kale goobtoodil ay burburin doonaan. Intaasoo dhan intay socdeen, Taan musqusha ayuu ku jiray, wuxuuna soo baxay kooxda markii ay baxda kadib. Nuura si xun ayay u canaanatay, iyadoo ku eedaysay inuusan difaacin maqaayadda sida marka hore uu u ballan qaaday. Taan wuu murugooday oo wuu fadhiistay, halka shaqaalahan ay ku maadeyseen iyagoo lahaa macalin kungufu ma ahan, beentiisa waay. Markaas ayaa koox tuugaha soo galeen maqaayadda. Tuugadaas waxay ahaayeen kuwo ka tirsan maafiyada. Ujeedadooduna waxay ahayd inay dhammaan dadka meesha jooga cabsi geliyaan si ay ugu qasbaan inay maqaayadda iibiyaan. Ka hor intuusan qarxin dagaalka u dhexeeya shaqaalaha iyo tuugada, adeerwaan wuxuu ku amray inay bannaanka u baxaan. Dagaalka bilowgiisa mid ka mid a shaqaalaha ayaa si xun loo dhaawacay. Markaas ayuu Taan isaga fargeliyey tuugada, mid ka mid a ayuuna qabtay, si fudud ayuu u garaacay. Kadibna kuwii kale ayuu mid mid ula tacaaliyey, isagoo adeegsanaya farsamooyin kala duwan oo kungufuwa. Taan waa uu ka adkaaday kooxdii tuugada ahayd, weliba sida koronto kale oo dhaqsiya. Shaqaalaha maqaayadan aad ayay ugu farxeen. Nuura ayadan waxay ku faantay in adeerkeeda awood uu leeyahay. Subaxdii xigtay Nuura ayaa la yaabtay markuu Taan bilaabay inuu geedo ka sameeyey fallaaro, isagoo u sheegay inuu isticmaali karo si uu rasaas iskaga difaaco. Markaas kadib Taan iyo Nuura waxay u dhaqaaqeen maqaayadda. Markay shaqaalaha arkeen, waxay u dabaaldegeen awooddiisa cajiibka ah, waxayna ka codsadeen inuu kungufuuga baro. Isaga wuxuu sheegay inuu kungufuuga fiican yahay, laakiin mid ka mid a wiilasha ayaa sheegay karateega inuu ku fiican yahay oo uusan kungufuuga waxba sheegaynin. Taan wuxuu bilaabay tababarka, isagoo muujiyey awoodda rikoorkiisa wax burburiya, ilaa mid ka mid a wiilasha si xun uu ugu dhuftay derbiga. Dhammaantooda way la yaabeen, waxayna ogolaadeen inuu baro kungufuuga. Nasiib daro, adeerwaan wuxuu ku amray inay shaqada u laabtaan, maadaama macaamiil ay soo galeen maqaayadda. Taan ilaa habeenkii maqaayadda ayuu joogay si uu tuugada ugu difaaco. Hal habeen Taan iyo Nuura waxay imaadeen guriga, waxayna la kulmeen tuugo bisoolad watay, misena u hanjabay. Taan wuxuu adeegsaday fallaarihii uu sameynayay si Nuura iyo naftiisa uu u difaaco. Tuugadiina wuxuu ugu adkaaday daqiiqado gudahooda. Hogaamiyaha maafiyada markuu ogaado waxa dhacay, wuxuu amar ku bixiyey Taan in la dilo si ay maqaayadda Nuura si fudud ugu iibsadaan. Isla waqtigaas tuugada maqaayadda ay weerar ku soo qaadeen, halka Nuura ay qorsheynaysay in magaalada Tan ay soo kala tusto. Subaxdii xigtay dhammaan tuugada ayaa soo galay maqaayadda. Hogaamiyahan wuxuu raadinayay Tan. Shaqaalaha diyaar ayay u ahaayeen dagaalka, laakiin tuugada bisoolad ayay wateen oo ay qarsanayeen. Taan muusan ogeyn wax dhacaya, maadaama uu Nuura la socday, isagoo arkaya goobaha dalxiiska ee Talyaaniga. Saacado kadib labadooda ayaa ugu dambeyn ku laabtay maqaayadda, laakiin tuugada ayaa weerartay Nuura, waxayna u hanjabeen Taan iyagoona bisoolad haystay. Hogaamiyaha iyo gacanyarihiisa waxay Taan si qasaba ugu sheegeen inuu Shiinaha u safro oo uu Talyaanigan isaga tago isagoo bisoolad ku haya. Taan markuu ka baxay maqaayadda, mid ka mida tuugada ayuu bisooladiisa si caqliyeysan u tuuray. Kadibna Taan wuxuu xakameeyey tuugada intooda kale, si fudud ayuuna u garaacay. Tuugii bisoolada watay wuu cararay oo saaxiibadiisa wax walba u sheegay. Hogaamiyaha ayaa markaas u diray dhammaan raggiisa si ay Taan u dilaan, isagoo amray inaysan isticmaalin bisooladooda si ay uga fogaadaan in rasaasta booliska ay maqlaan. Taan wuxuu soo saaray qalabkii uu ku tababaranayay, wuxuuna hal tallaabo ugu jiray in tuugadoo idil.
Mid mid uu dilo, inkastoo ay tirahaan ka badnaayeen oo ayna heesaan mindiye afaysan. Ugu dambeyn uu ka guulaystay oo dhammaantood waa uu laayay. Nuura ayaa heshay fariin ka timid hogaamiyaha maafiyada, isagoo leh haddii Taan Shiinaha uusan ku laaban, dilaa ayaan usoo diri doonaa, waana dili doonaa. Adeerwaan ayaa yidhi waa inaan Taan qarinaa, laakiin markay Nuura guriga ku soo laabatay, waxay isku dayday Taan inay ku qanciso inuu Shiinaha u safro, balse Taan wuu diiday, isagoo sheegay inuu u baahan yahay inuu difaaco oo uuna maqaayadda aabbaheeda ilaaliyo. Halkan ayaa lagu ogaaday in sniper meel fog uu ka daawanayo Taan, laakiin nasiib wanaag Taan ayaa arkay, wuxuuna ka fogaaday rasaasta. Markaas Nuura guriga ayuu uga tagay si uu u raadiyay tuugga marka hore weeraray. Tuuggii rasaas ayuu ku soo furay, laakiin ugu dambeyn xabadihii ayaa ka dhammaaday. Taanna wuxuu ka faa'iidaystay fursadda oo falaarihii uu sameynay ayuu ku dhuftay, midaasoo tuugga cabsi gelisay misna ka cararsiisay. Laakiin markuu guriga ku laabtay, wuxuu ogaaday in Nuura la afduubtay. Taan hadda wuxuu ku jiraa xaalad halisa oo u baahan inuu badbaadiyo Nuura, islamarkaana maqaayadda u difaaco. Dhanka kooxda maafiyada waxay gacanta ku hayaan Nuura. Hogaamiyaha wuxuu ka xanaaqiyey maadaama lagu guuldaraystay intaan la dilo. Gacanyarihiisa wuxuu Nuura ku amray inay saxiixdo heshiiska iibka maqaayadda, balse Nuura way diiday. Ka hor intuusan hogaamiyaha waxyeelo u geysan, Taan ayaa si lama filaan goobta u soo galay, isagoo ay la socdaan shaqaalihii la shaqaynayay. Marka hore Taan wuxuu adeegsaday fallaaro si uu tuugada uga joojiyo inay bistooladooda qabsadaan. Isaga iyo shaqaalaha waxay tuugada ku garaaceen farsamooyin kung fuga oo burburinaya, laakiin dagaalka intii lagu jiray tuugada tira ahaan shaqaalaha way ka badnaayeen. Sida daraaddeeda Kaan wuxuu muujiyey awooddiisa buuxda. Hal daqiiqa ayuuna ku burburiyey dhammaan kooxdii, xitaa hogaamiyaha iyo gacanyarihiisa. Wuxuu u sheegay haddii ay isku dayaan inay Nuura u soo dhowaadaan ama ay dhibaan, uusan mar dambe cafin doonin. Isagoo Nuura iyo shaqaalaha la socda, wuxuu hogaamiyaha u sheegay inuu jiro karataaga Ameerikaanka ah ee khabiirka ah, laguna magacaabo Koolta, oo keliya inuu awoodi karin inuu ka adkaado. Habeenkii dhammaan waxay ku dabaaldegayeen maqaayadda, laakiin waxay heleen fariin ay ku ogaadeen Taan aabihiis inuu doonayo inuu Shiinaha dib ugu laabto, taasoo shaqaalahooda ka murjisay. Taan wuxuu go'aansaday inuusan ka tegin ilaa dhibaatada uu ka xaliyo. Halkan ayay khiyaanada ka bilaabatay. Hogaamiyaha wuxuu ku casuumay maqaayadda si ay isku cafiyeen, laakiin dhab ahaantii wuxuu rabay in shabaq halisa uu ku soo dhaco. Subaxdii xigtay, Koolta oo ah khabiirka karateega Ameerikaanka ah wuxuu imaaday Talyaaniga, isagoo la socday laba khabiir kaloo karatee ah, mid Ameerikaana iyo mid Jabaaniisa. Labadii khabiir ayaa isdagaalay maadaama khabiirka Jabaaniiska uu Ameerikaanka nacay. Koolta markuu yimid, wuxuu si sharaf leh u aqbalay tartanka. Khabiirka Jabaaniiska ayaa isku dayay inuu Taan la dagaalamo si uu naftiisa u muujiyo. Koolta wuxuu muujiyey awood cajiiba, isagoo Jabaaniiska si fudud ula tacaali, wuxuuna ugu baaqay inuu ixtiraamo. Intaa kadib Taan iyo shaqaalaha waxay raaceen Koolta si uu u geeyo goob fog oo lagu ballamay. Markuu gaarigii yimid meel gooniya, shabaq ayay ku dhaceen. Koolta iyo Jabaaniiska ayaa xakameeyey Taan iyo shaqaalaha. Dagaal adag ayayna la galeen. Shaqaalaha ayaa ku guuldaraystay. Taanna wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga farageliyo. Wuxuu meydadka dhulka la dhigay Koolta iyo Jabaaniiska, isagoo muujiyey awooddiisa sirta ahayd ee kung fuga. Markii uu dhameeyey dagaalka, Taan wuxuu ka saaray gacanyaraha hogaamiyaha maafiyada, kaasoo muddo badan u shaqaynayay si khiyaano ah, isagoo lacag helaya. Taanna wuu sii waday inuu tugada ka hortago. Wuxuu la kulmay Koolta oo raadinaya dagaal foolka foola. Orod dheer kadib, Taan ayaa ugu dambeyn la dagaalamay Koolta, wuxuuna si xeeladaysan uga faa'iidaystay daciiftinimadiisa. Inkastoo marka hore Koolta uu xoog badnaa oo uuna Taan garaacay, haddana Taan ugu dambeyn wuu ku guulaystay, isagoo adeegsaday farsamooyin kung fu oo aanan laga filaynin. Wuxuu ixtiraamay Koolta maadaama uu ahaa dagaalyahan xoog leh. Intaa kadib Taan wuxuu bilaabay inuu argoosto, laakiin adeerwaan ayaa isku dayay inuu Taan qiyaameeyo oo uuna dilo shaqaalihii oo idil. Taan ayaa ka fogaaday iskudaygaas, isagoo ka badbaaday weerarada iyo bistoolada. Nasiib wanaag, Nuura iyo booliska way yimaadeen si ay u badbaadiyeen, laakiin nasiib daro shaqaalahoo idil ayaa ku dhintay khiyaanada adeerwaan uu sameeyey. Nuura, Taan iyo Koon aad ayay uga murugoodeen geerida shaqaalaha. Ugu dambeyn Taan wuxuu Nuura ku dhaafay gurigeeda, kadibna wuxuu u laabtay Shiinaha si uu qoyskiisa ula noolaado, maadaama hooshiisa ay ahayd inuu maqaayadda difaaco oo uuna Nuura u argudo. Sidaas ayuuna shaqadiisa ku qabsaday. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.